سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis mar kale haddaan hawada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba kuwii ku intifaaca waxay sheegayaan iyo wixii loo sheegayaba. Waxaan bilaabaynaa xalaqa kad aan wadnaa weli oo ah arrimaha markastana quseeya haddaan nahay muslimiin, haddaan nahay Soomaali khaasatan. Waxyaabaha aan caawa ka hadli doono, xalaqaad aan ka samayn doono, waxaa ka mid ah alkasbu alxalaal. Maxaa yeele haddaan Soomaali nahay, Ilahay wuxuu nagu imtixaanay inaan ku fikirin xoolaha aan yeelanayna inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin, aan lagu fikirin, bar lagu tartamo ninka iyo qofka inuu xoolo yeesho keliya. Walidaalika masaladaas waxay keeni kartaa qofka inay ka qaado diintiisa o dhan. Maxaa yeeley diinteenan sida aan sheegnay, hore u sheegnay, waxna waa na fartay, waxna waa naga reebtay. Waxyaabahay na fartay haddii uu qofka uu la yimaado, wixii laga reebay uu ka tago, waxa weye diintiisa waa naaqus wey. Inta badana dadkana waxaa laga yaabaa cibaadaadka nala faray, salaada iyo soonka inay ku fiican yihiin, waxyaabaha nalaga xarimay laakiin inay qofka ay ku sambariraxato. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay arrintaas, aad buu ugu digay in lagu sambariraxdo waxyaabaha kale. Axaadiistiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir ka hadlayay, in alxalaala bayin walxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabahaat wa mutashaabahaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Wuxuu yidhi xalaasha Ilahay waa caddeeyey, waa caddahay, diintiina waa caddaysay oo wax shaki ku jira male, xaaraantana way caddahay. Waxaa ku jiro waxyaaba dadka iskaaga qaldama, talo waxaan xalaal miya mase xaaraan miya? Walidalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu nu bixi guide inuu siiyey, maxaan sameynaa rasuulka Allow? Markaas wuxuu noo sheegay inaan dadka dhan garanaynin, laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Markaas wuxuuna siiyey waddo lagu badbaadi karo. Marka waddada badbaadka lagu badbaadaya waxay naqatay in xaaraanta si looga fogaado, waxyaabihii shaki ku jiro xataa aan laga dheeraado, si xaaraan macnaha cabsida ay leedahay xaaraan. Maxaa yeelay way adag tahay qofka muslimka ah xaaraanta. Walidalika waxaa la yidhaahaa yukhtafaru fi alawaamiri maa laa yukhtafaru fi annawaahi, qawaacidaa jira. Alle qofka waxyaabaha Ilaahay amray hadduu wax ka tago ama uu gaabis ka galo, waa lagu dembi dhaafi karaa. Laakiin wax xaaraanta hadduu yukhtafaru fi nawaahi ma laa yukhtafaru fi alawaamir, macnaha ma loo dhaafi karo qofka, cuquubada ayaa lagu qaadaya. Qofka hadduu zino ku dhaco, ma dhahay ma ogsoonin, ma xadkiya laga qaadaya, lama dhahay waa laga cafiyey xadka maadaama ogsoonin, lama dhahay. Laakiin hadduu wax la amray oo soonu ka tegey, waxaa leeyahay soonka waa ka soo qalayn kartaa. Ama wuxuu leeyahay qofki in la yidhaaho Ilaahay subxana wa tacaala wixii hore a ka tagtaba hadda uu toobakeen Ilahay subxana hata min jadiid bilaaw. Maxay toobada ayaa wixii hore dhaqaysa culamaa qabta. Laakiin waxa dadka marka waxay rakisaan awaamirta. Waxaa arkaysaa nin ganacsigiisa xaaraan ka ganacsada, haddana salaada tukanaya arkaysaa. Maanaa amarka waa la yimid oo salaada ahay, laakiin xaaraantii ayuu halkan ka wadaa. Diinteena ifcal aw laa tufcal saasay ku dhisan, labadaas tiiray ku dhisantahay. Marka tiirkan ayaan xoogga saarayaa. Walidaalika tiirkan wuxuu ku dhisan yahay asla tiirkan, maxaa yeele xaaraanta ayaa waxay noqonaysaa mar kasta qofka waxa ilaaliyay iimaankiisa. Walidalika nabig alayhi salatu salam hadda markuu noo sheegay waxyaabaha laga shakiyey intee lagu daray, lama dhihin iska qaada iska cun, lama dhihin. Wuxuu yihi faman ittaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wa cirdihi. Faqad istabra, ninkii ka dheeraado yidhi waxyaabahaas, ninkaas wuxuu banaystay oo macnaha uu nabadgelyo ka dhigtay diintiisa iyo sharaftiisa. Macnaha wuxuu yidhi waxaan iga dhaaf. Xadiiska wuxuu leeyahy dac maa yuriibik ilaa maa laa yuriibik. Waxa aa shaki mar kaa gala iska dhaafbo. Ganacsi arta anaa gashid, waxbaa ka shakisay, shakiga walidaalka maaha dadka inay shaki ku geliyaan, adiga waxaa ka shakisid, istafsil linafsika laga hadlaya. Waxaa dad waxaa jira wax kasta inay iska xaaraantameeyaan jecel, iyo dad waxaa jira wax kasta inay iska xalaaleeyaan jecel. Marka kuwaasaa ku kadsoomin, maxaa yeele iyaga maanta haddaa wareysatid xaaraantaasa afkiisa ku fudud. Wuxuu eedaa kuwa xalaaleyn, wuxuu leeyahy ninkaas wuxuu sahlaa, asagana wuxuu xaaraantameeyaa ma oga. Marka aayaddan waxay dhehaysa walaa taqulu lima tasif alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam. Ninka wax ku xalaaleeyey iyo wax ka xaaraanta waa isku mid, laakiin dadka ma ogsoono xaaraanta u fudud. Nabiga calayhi salatu salaam marka taladu nusii maxay ahayd? Faman ittaqa shubha. Walidalika Wuxuu mithli mithaal weyn oo darba haddana wuxuu leeyahay qofka xoolo ku ilaaliya meel beer ay dad leeyihiin agtooda ku xoolaha waxaa laga yaba inay ku dhacaan, laakiin wuxuu markuu ka dheereeyo oo ka fogaado oo shubahaad ka dheereyo, waxaa laga yaaba xaaraantana ku dhicin. Walidalika waxaa leeyihi salafku waxay ahaan jireen waxyaaba xalaash si ay xalaasha u ilaaliyaan, waxyaaba badan oo xataa xaaraan ahayn ay ka tegi jiraan iyago ka baqay ka. Marka masalada xaaraanta haddaan nahay waxay keentaa iimaankeeda daciifisaa. Waxyaabahan hadda annaga Soomaaliya aan ka sheeganayno, waxyaabaha nagu horeeya waxay tahay xaaraanta wey. Walidalika Soomaaliya xaaraanta dan meel kale ka gashaba. Xaaraanta Soomaaliya inta badan waxay gashaa dadka dowladda u shaqeeyo, dadka maalka caamka ku shaqeeya xaaraan. Walidaalika xukuumadda iyo dowladda la dhisaa daliila ummad kastaa ordayso. Maxay ugu orday? Macnaha waxaa rabta hadhowni kasb inay yeelato, bal madaxnimo leesku sharxaya ayaa waxaa leeyahay lacagaa lagu bixiyey kursigiisoo korkaan ku fadhiisto. Lacagtaas wuxuu ogsoon yahay inay usoo noqonayso, ogsoon yahay. Marka bixiskeedan xaaraan oo ahaa, naqashadeedan hadhow wuxuu dadka qaatan xaaraan. Walidaalika ghilli wey, waman yaqlul ya'ti bima qalla, macnaha wax ummadda ka dhexeeyo oo caam ah markaa qaadatid sariqa ma ahan ka ghil wey. Walidaalika mushkiladda annagna haysa waxay tahay nin kasta wuxuu rabaa hadda inuu dowlad ka mid noqdo. Su-aala is weydiiyey, war dowladda mas-uuliye wey, maxaa la iskugu dagaalaa? Su-aal qof kasta inay is weydiiso. Markaad baartid xaqiiqada waxaa ordaysaa ninkan wuxuu rabaa inuu xoolo u yeesho. Wuxuu noqdaa dowladda waxay noqotay waa meesha ugu dhow oo qofka uu lacag ku yeelan kara noqotay, asagoo ka fiirin lacagtaas xalaal miya xaaraan miya, asagoo ka fiirin. Dowladdu waxay noqotay qofka keliya oo hadduu rabo qof inuu ka aarsado uu aarsan karo. Maxaa ninka markuu madax noqdo qolada kale wuxuu rabaa inuu wuxuu ku samayn karo ka sameeyo. Marka nidaamka oo khalalka fashalka dowladda waxaan ugu dhacay waxaa aasaas u ah xaaraantan aan raadinayno. Laakiin qofka muslimka ah markuu ogaa lahaa war waxaan haddaad tagtid mas-uuliyadda uu ilaah ku weydiinayo, maxaa yeelay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyati. Ninka madaxda falimaamu raaci fi racyati. Ninka maanta madaxtinimo doontay waa la weydiinaya berri dadka uu madaxda u yahay, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, ilaah weydiinayo. Marka inay naqanin marka qofka waxaa la rabaa diintiisa inay musaaxib la ahaato. Diinta in loo isticmaalo maaha hadaf aa la leeyahay. Waxaa arkaysaa markii la rabo in wax cad lagu goosto waxaa la leeyahay diinta aa la keenaya. Diinta saas ma ikhwaani, diinta waxaa la rabaa qofka inay musaaxib la ahaato fi kulli waqti inay ahaato la rabaa. Walidaalika diinteena waxay nagu burinaysaa qofka inuu gacantiisa ka shaqaysto kasbi xalaal ah. Mar kasta wuxuu ku imaan karaa markaad aad gacantaada waxaa gacantaada aad ku shaqaysanaa cuntid. Waxaa la rabaa wasiirka lacagta wasaar shaqada oo qaadanayo inuu xalaal ka dhigto, taas keliya inuu cuno. Laakiin hadduu jeega kale iyo mashaariic kale uu sameeyo, hebel walaalkiis u sameeyo, kan usoo dhaweysto, beri Ilahi subxana wataala dadka adduunyada kugu amaanaya. Laakiin beri Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay walaalkaa u exatay, qalina wax ku dhacday, ninaa mashruuc u fulisay nusuu kaa siiyey, adigu kuu fuliyey mashruuci, nuska kale adaa qaadatay tiri. Marka dowladnimada dhibay kuu keentay. Caawa haddaad dhimatidna, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska laa tazaalu qadam alcabdi xataa yus'al an arbacin, waxaa ka mid ah can maalihi. Siraadka qofka ma gudbayo, ma nabigaa beensanayna ikhwaani? Xadiisana la sheegaya. Haddana waxaa ammaanaynaa wasiirka tuuga ah, agaasimaha tuuga ah, kaasaa geesi aan dhahaynaa xoolahan aakhira. Marka dadka ana u fahamtid ninka lacagoo yeesha inuu dhaho oo beri markaa dhimatid, nabiga calayhi salatu salaam qof ka baxaysa mala siraadka xataa yus'al an arbacin, so afar su'aal waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasab, min ayn intuu ka keena maalkan, wa fiima anfaq, halkuu ku bixiyey. Su-aashaas is weydiisay nabiga bema sheegay calayhi salatu wasalam ikhwaani. Walidaalika dagaalka isku hayna nin kasta madaxtinimadu ka carari lahaa. Waxaa fiican marka qofka inuu ictimaado wuxuu bartay, wuxuu yaqaan. Walidaalika markaad fiirisid risqa in la raadiyey Ilahi subxana watacaala oo socod lagu raadiyo keenay, faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Wuxuu leeyahy salaadda markaa ka baxdaan fadhiid ha naqanina, Ilaahay weydiiso risqigiisa raadiye. Ilahi subxana wataala huwa aladii jacala lakum alarda dululan famshuu fi manaakibiha wakuluuhu min risqihi. Wuxuu leeyahay adduunkan ku carara orda risqiga ilah. Walidalika risq isagaas isku nasbeey, risqan ilaah iskale, mima razaqnaakum naxnu narzuqukum. Mar kasta Ilahi subxana wataala asaa isku nasbeey. Haddana wuxuu leeyahay min risqihi, risqiga Ilahi subxana wataala raadiya. Laakiin hal wuxuu daba dhigay oo balaaqada cajiib ku ah Qur-aanka, wuxuu leeyahay wa ilayhi nushuur. Risqa raadi, laakiin waxaa Ilaahay xaggiisa loo noqonaya. Maxaa dhacay? Waa lagu weydiinaya risqan halkaa ka keentay iyo halka kale ayaa lagu weydiinaya. Min ayna lak, halkaasa lagu weydiinaya. Walidalika markaa fiirisid ambiyadoo dhan, Nebi Nuux nebiyu ahaa, waa soo haddana najaar u ahaa layidhi, alwaaxdu qoray ilaa doon sameeyey. Markaa fiirisid Nebi Daauud xadaad oo birtumu ahaa, wa alana lahu alxadiid, Ilahay dhahay birtan u jilcinay.
Haddana ayagoo ambiye ah, maxay marka nebi asoo ah muxuu meel u fariiso oo dhiha Ilaah i rasaqaayo? Biru tumaayey, birtumo u ahaa Nebi Daawud. Nebi Nuux wuxuu ahaa faryaam u ahaa, nin alwaax samay u ahaa, safiinadu waa tuu sameeyey. Nabiyina Maxamed sal Allah alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa taajirin u ahaa, yarca alghanam, qowsaar u ahaa, arigu u raacay. Maxaa intaas dhan ku kalifay ambiyada? Waxaa ku kalifay inay risq xalaal ay dalbaan. Laakiin nin risqiisa xalaalka, walidaalika dadka Yurub joogana masaladaas waa haystaa, xalaqooyin kale ka hadla. Dadaa waxay rabaan cudur been inay sheegtaan oo maanta dhan beentaas oo lacagta kusoo qashay sabareed uu sheeganaa, wuxuu leeyahay disable ahay, wax ma qaadan karo, cudur uu isku ridaa, waxaasna wuxuu rabaa risqa xalaasha ahayo ka maqan. Hadhow marka yuu eedaya qabriga dii la geli, waa la weydiina, waxa leeyahay lacagta intay ka keentay? Gaalada kusoo siiyaan, laakiin gaayada waa kasoo dhacda, qayaana ugu soo qaaday adoo jiranayna, waxaa tiri waa jira ah, qayaana kusoo qaaday lacagtaas. Marka waxaa la rabaa inuu qofka gacantiisa kasbado ayaa mar kasta ayaa muhiim ah oo qofka muslimka oo kasbado. Laakiin ummad wada dowladda inay wada gashi rabto oo waxay dowladda ay u galaysan inay dhacdo, maxaa yeele waxay arkaan wasiirkii oo guryo ka gatay Turkiya, wuxuu arkaa kii agaasimuhu meeshaas wax ka gatay, ninka dhan wuxuu dowladdu aaday. Marka waxaan leeyahay risiqiga qofka waa inuu ka fikiraa siduu salaadii iyo soonka uu fikirayay inuu soomo, waajibka Ilahay guto. Waxaa la rabaa qofka muslimka inuu ilaaliyo risiqiisa, maxaa yeelay risiqa haddii xalaal aad cunin oo aad iska kasbatid, aad tirahda laxa isoo gasho, dowladda u shaqeeyaa, soo dir, soo dhac, baarlamaanka gala, lacagtan bixi, hadhow lacagta waa soo dhaca, mushkiladeeda leedahay. Aakhiradan waxaan sheegay su-aalihii afarta ahaa, su-aashii ugu horeysa waxaa kamid ah risiqan maalka kusoo gala halkay ka keentay, halkay ku bixisay. Waxaa mushkilo kale nagu hay Soomaal haddaan nahay anaga dhan, waxaa rabnaa ninka inuu noolaan karin haddii dowladdu uu kamid naqanin. Marka wasiirada waa la kala gadanaa, baarlamaanka waa la kala gadanaa, madaxnimada waa la gadanaa, waxaas dhan waxaa. Walidalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay qof waxaa cunto cuno waxa ugu khayr badan wuxuu gacantiisa ku kasbado. Qofka biniaadamka ha shaqeysto, xataa kan wasiirka naqanaya aqoontiisa tuu meesha ku tahay, okay, laakiin in adeerkiisu agaasima ka dhigaa ku keena mushkilana haysato. Walidalika risqa xalaalka ayaa xalaqaadka dambe ka hadli doonaa. Waxaan qalday nafteydii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxana tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.